Munaasibadan oo ahayd hanaankeedu mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu sabootinayay dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud oo ka koobneed 900 oo arday, kuwaas oo ka kala yimiday guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Ardayda maanta qalin jebinaysay ayaa waxaa ku jirtay dufcaddii koowaad ee ka baxda waxbarashada mastarta, kuwaas oo si toosa dalka wax ugu bartay. Xafladani ayaa waxaa kala soo qayb galay ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta iyo asxaabtooda ka sokow wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu hambalyo iyo boogaadin u diray dhammaanba ardaydii munaasabadani lagu cimaamaday heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Leeyahay, tacliintu waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadkii dalku waxbartaa ee aqoon la yimaada, iyaga iyo macallimiintoodii iyo staafkoodii iyo waalidkoodii iyo intii ka shaqaysana, waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran iyo bogaadintooda soo jeedinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka laga tago tirada badan ee ka qalin jebisa Jaamacadda Camuud, sanad waliba marnaba ma dhacdo in maamulka Jaamacadda Camuud uu soo bandhigo qorshayaal loogu talagalay sidii qalinjabiyaashu ay shaqo abuur u heli lahaayeen, taas oo mudnaanteeda ay leedahay maamulka Jaamacadda Camuud inay kala xaajoodaan laamaha kala duwan ee ay khusayso. Geesta kale, waxaa kala sifayn iyo kala haadin lagu sameeya ka hor inta ayna xafladu bilaabmin liiska shakhsiyaadka madasha ka hadli doona ee la bido inay ku hadli doonaan hadallo aan farxad gelin madaxda munaasabada kasoo qayb gasha. Sidaasi lamida waxa ay meel iska dhigaan madaxda Jaamacadda Camuud inay waqti dheer ku bixiyaan sidii ay madaxda kasoo qayb gasha xafladda ay ugala hadli lahaayeen da'yarta dalka wax ku soo baratay sidii loo howlgelin lahaa, balse taa beddelkeeda ayaa laga dhigay ka sheekaynta badhaadhaha iyo guulaha ay gaadhay Jaamacadda Camuudi. Inta badan xafladaha qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud ayaana lagu dhex arkin ka dhex muuqashadooda madaxda xisbiyada mucaaridka Somaliland, halka ka dhex muuqashadooda xafladaha jaamacadaha dalka lagu arko. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.